Kulamo gaargaar ah oo siyaasadeed ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho, xilli aan weli lasoo afjarin khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, kaasi oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka dalka. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamo siyaasadeed, taasi oo loogu diyaar garoowayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaana lagu wadaa in shirka uu furmo maalmaha soo socdo, balse Muqdisho ayaa laga dareemayaa shirka madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaana kulanka diiradda lagu saaray furitaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo arrimaha doorashooyinka. Kulankan ayaa ka dhacay hotel ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada, waxaana sidoo kale diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Madaxweynaha, gudoomiyaha iyo sidoo kale senatarka ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka golaha shacabka oo muran weyn uu ka taagan yahay. Iyadoo inta badan magaalada Muqdisho ay ku wada sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka, ayaa haddana waxaa guud ahaan magaalada Muqdisho laga dareemaya shirarka joogtada ah oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, madaxda dowladda dhexe iyo midooda musharaxiinta. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleed ku cadaadinaysa in si deg deg ah la iskugu imaado shirka Golaha Wadatashiga Qaran si loo dardargeliyo doorashada sida gaabiska ku socoto iyo si loo xaliyo cabashooyinka laga keenay kuraasta qaar. Kulamadan ayaa kusoo aadaya xilli khilaaf meeshii ugu sarreysay gaartay oo u dhexeysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, taasi oo la aaminsan yahay in khilaafkooda ay salka ku hayso arrimaha doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya oo waqtigeeda kadib dhacday ayaa hadda ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana dhowaan lasoo gabagabeeyey hawsha dhismaha aqalka sare ee baarlamaanka, inkastoo hadda lagu guda jiro hawsha doorashada aqalka hoose oo si gaabis ah ku socoto. Weli ma cadda waqtiga ay dhacayso doorashada xilka ugu sareeya ee madaxweynaha. Khilaafkan u dambeeyey madaxda ugu sareysa dalka iyo kala qaybsanaanta guddiyada u xil saaran doorashada ayay u muuqataa inay abuureyso hubanti la-aan ku saabsan dhammaystirka doorashada. Ma cadda in ay dhici doonto labada kulan ee iska soo horjeeda ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si kala gaargaar ah ay ugu baaqeen. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.